معي بناتي وأولادي، ونحن عائلة. نتمنى منكم أن تعونونا، ولكم كثير الشكر يا أخوان.
Kuwani waa qoysas Suuriyaan oo ka soo cararaya colaadaha sokeeye dabadda dheeraad ee ka soconaya dalka Suuriya sanadaha badan. Qoysaskani Suuriyaanka ayaa waxay isugu jiraan carruur maatiya iyo dad waaweynba. Labadii toddobaad ee u dambeeyaba waxaa magaalada Boorama ku soo badanaya dadka Suuriyaanka ee soo miciin biday inay ka tuugsadaan dal shisheeye, waraaqana ay ku qaybiyaan codsigooga. Waa habka keliya ta ay bulshada ay kula xidhiidhaan.
يا أخوة الإيمان، ونحن نوجد في منطقة بورما.
In badan oo ka mid a qaxootigani Suuriyaanka ayaa waxay wakhti badan ay ku bixiyeen sidii ay u soo gaari lahaayeen gobollada ku yaala Geeska Afrika. Qoysaskan ayaa waxay dalbanayaan in laga caawiyo tasiilaadka nolosha.
وها قد أتيناكم يا أخوة الإيمان في سبب المشاكل التي حصلت في بلادنا. الله يعلم وأنتم تعلمون ما الذي حصل في بلادنا. والله قد دمروا المساجد ومزقوا المصاحف وقتلوا النساء واختطفوا أطفال الأبرياء، وحالتنا ما يعلم بها إلا الله. فنسأل الله الكريم ثم نسأل أخوة الإيمان أنكم تتساهموا في سبيل الله.
Khaalid Yuusuf Cismaan iyo Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Boorama ayaa waxay bulshada ugu baaqayaan in la caawiyo gacan bilaadantinimo loo fidiyo qoysaskani Suuriyaanka ee soo miciin biday magaalada Boorama.
Runtii shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo cid kasti oo waxa weeye muxsiniin ah oo arkaysa hooyooyinka iyo gabdhaha quruxda badan leh ee waddankoogii amni ahaan iyo nabadgelyo ahaan uga soo cararay inay gamcaha ay u furaan. Oo dalku wuxuu leeyahay haayado buu leeyahay, urur khayriyaa jira, waxaa jira dad waaweyn oo lacag bixiyaa jira. Runtii dalka in loo sameeyo dibudejin loo sameeyo, innaga oo fiirinayna humanitarian, international humanitarianka innagoo fiirinayna, dadkaasi waa in aan u gurmanno. Waxay joogaan Hargeysa, Burcay joogaan, Barbaray joogaan, Togwajaalay joogaan iyo Booramay joogaan. Dadkaas waxaan u doonaynaa in xukuumadda Somaliland waajibaad ay iska saarto. Waa dad ku cusub waddankeenna, waa dad islaam oo shahaadinaya, waxay naga soo doontay waa nabadgelyo iyo ammaan. Marka cid kastii oo caawino bixinaysa, hadday tahay hay'adaha dastuuriga ah iyo haddii ay tahay hay'adaha ee ka shaqeeya khayrka, waxaan faraynaa in walaalaheen ay gacan soo siiyaan.
Khaasatan waxaan la hadlayaa oon farin dheer aan u gudbinayaa reer Boorama iyo Soomaali guud, oon odhan karo runtii dadkan walaalaheena runtii waxay nooga baahan yihiin waa wixii walaaltinimadu ay nagu midaysay ayuunbay u baahan yihiin, taasoo ah inama almu'minuuna ikhwa aynu mastarkeygu ay tahay, aynu gundhigeeduna u yahay. Runtii sadaqaduna wax la yaraysta ma lahan. Waa dadka walaalaheena mataqaanaa maanta soo doorbiday in aynu malja u noqonno wanaagsan oo ay ku tiirsanaadaan intaa ay dee howlo ay waddankooga oo burbur ku jiro intuu ka baxayo. Runtii taasina waxay noqon kartaa wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, inaad wax wanaagsan aad doorbidiin oo aad runtii aad mataqaanaaye aad siisiin ayaa mudan. Runtii siday maanta ay usoo hijiroodeen, ay asxaabtuna u hijiroodeen Makay Madiine u hijiroodeen, iskugu doorbideen, ayaan maanta la rabaa iyakana insha Allah wixii de wanaaga ee aynu leenahay waa idinka go'daa aan insha Allah aynu ugu saacidno oo ay mataqaanaa ninkii nambarka nambaraanta hoosta ku qoran insha Allah uu kusoo hagaajin karaa, uu la soo hadli karaa, ula xaajoon karaa oo wax alii waxay u baahan yihiin uu maaragtay nambaraanta waa kala xaajoon karaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.